Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub iyo barnaamij cusub iyo goob cusub. Waxaan igala soo hadlayaa wada saakay aan kasoo nabad toosay magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa muuqaal inaan iisoo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan tago hoteelka Boosaaso ugu qaalisan, weliba qolka ugu qaalisan inaan dego. Muuqaalka halkaa nagala bilowda. Hadda waxaa kasoo baxay xaafadeydii, waxaa u socdaa magaaladu waa cidlo Boosaaso, dadku waa ka xagaa baxeen. Yacni abaar markaa socotaa laba qof hal qof arkaysaa. Marka waxaan rabaa inaan tago hoteelka ugu caalamsan magaalada ku yaala, qolka ugu qaalisan oo VIP da inaan ka tago. Waxaan gudaha usoo galay hoteelkii Jaabir baan gudaha usoo galay. Waxaan rabaa inaan u tago receptionka oo aan mataqaanaa qolka weydiiyo iyo qiimihiisa qolka. 24 hour inaan degnaanaan rabnaa hoteelka. Hoteelku aad buu ii qanciyey wallahi, aad buu u qurux badan yahay. Qaabka loo nidaamiyey aad bay u qurux badan tahay. Inaan receptionka u tagaa rabaa aan kasoo dhameeyo qolka, qolalka kalena uuna tuso. Waxaa u imaaday receptionka yarka joogay, isagaana inagu dhiibayaa wax bixintana isagaana siinayaa. Soo dhawow saaxiib.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Siyaad. Hoteelka horta wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo saddex qaybood. Qayb waa qaybta oo single-ka ah oo ugu talagalnay ay sheegeen halka qof oo kaleeto. Waxaa ku xiga family room oo ugu talagalnay nin iyo xaaskiis. Waxaa kaloo kusii xiga VIP room oo qolka madaxda oo dadka VIP da ay degaan, sida wasiirada oo kaleeto iyo dadka ganacsatada oo kaleeto. Wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo hoolal kala duwan oo kaleeto, sida hool meeting la fadhiisto oo kaleeto, oo haddii dad ay rabaan inay sheekeystaan oo kale, sida laba qof oo kaleeto iyo lamaano kale inay sheekeystaan oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay ii sheeg hoolal VIP ah oo lagu qabta ii sheeg aroosyada iyo miitinada iyo seminaarada lagu qabto uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay qayb oo restaurant uu leeyahay, sit roomkii oo dadku oo VIP da ay ku nastaan uu leeyahay, xafiisyo uu leeyahay. Waa kaasa marka waan soo dhaweyneynaa. Adaa umahadsan.
Saaxiib yaal, weli waxaa kusii jirnaa inaan hoteelkii. Hadda waxaa fadhiyaa qaybta nasashada. Hoteelku wuxuu leeyahay qayb aad u qurux badan oo loogu talagalay qofku markuu yacni hurdadiis kasoo tooso ama inuu ku nasto rabo, jawi ku qaato rabo, ama in dadku wax dhidgaray oo kale meesha tan oo kale imaanayaan, lexooda leh, dhaladii leh. Yacni waxaa fadhi aad u qurux badan, qayb aad u qurux badan waaye meeshan. Marka hoteelka lagama sheekeyn karo wallaahi, aad buu noo qanciyey. La socod wanaagsan. Marna waxaan rabnaa marka inaan tagno qolkii oo aan soo fiirino.
Waxaan naga ilaaway inaan inii sheego qolka waa qol VIP ah oo qolka madaxda ay degto, waa per day waa ama habeenkii waa $60. Marka intaas inaan inii sheego aad baa inaga ilaaway. Hadda qolkii oo sii socdaa, la socod wanaagsan saaxiibayaal.
Kanna waa fadhigii soo ah qaybtii gudaha usoo galay qolka. Qaybtan waa qaybtii nasashada. Marka qolka jiifka ah intaana loo gudbin, qolkana qaybtana ku nasanaysaa. Frinjeerkiina waa yaalaa oo waa kan biyahaagaa gashanaysaa. Qaybtan leelanka qaybta lee wacay soo ma 101. Okay, hayo, waa mahadsantahay. Waa akhristaa. Ah, okay, haye. Talaagadan waa qaybta aad biyaha gashanaysid. Dhaladana meeshan ay kugu taalaa oo markaan qaybtaa soo fariisatidba waxaad daaranaysaa dhaladaada. Gudaha usii galaynaa, qaybta jiifkaan galaynaa marka qolka. Wow, amazing. Waa kan qolkii, aad buu u qurux badan yahay.
Waa suuligiisa. Wow, it's amazing. Wax laga sheekeyn karo ma yaalaan meeshaan, wax yacni hadal lagu kari karo ma yaalaan. Aad buu u shidan yahay qolka. Xaggan waa muhiim ma taqaannaa saliga markaa waxaa hagaajisanaysid, aad fariisanaysaa halkan ama aad wax ku akhrisanaysid. Jiifka waa kan. Qaybtan waa qaybta viewga magaalada. Markaa rabtid inaad magaalada ka daawatid, waa yani amazing. Saaxiibayaal, waxaan rabaa 24 saac oo hadda ka bilaabmaysa inaan sii degnaado hotelkan. Hotel Jaabir waa hotel yacni modelkii ugu dambeeyey ah oo yacni ismaan dhehayn bade wadanka waxaa laga helayaa hoteelo noocan ah. Nadaafad ha noqoto, soo dhaweyn ha noqoto, yacni kulli waa hoteelka ugu horreeya magaaladan aaminsanahay. Ma garatay? Marka saaxiibayaal, la socod wanaagsan oo fiidiyogeena halkaas weli ka sii soconaya. Waxaan rabaa hadda inaan agabkayga sii dhigto, weysto, kabacdina fiidiyogayga cunada ama dalbado ama aan qaybta restaurantiga aan aado. Qaybta nasashada fadhiyaa hadda oo qadada rabaa inaan mar dhow dalbado. Dhaladayda iska daawanayaa. Magaalada Boosaaso aad bay u kulushahay. Haddii aad rabtid inaad yacni hotel inaad degtid rabtid, hoteelo noocan oo kale waa inaad degtaa. Dadka hoteelada degaan sheegaya. Hadda waxaan rabaa inaan qadada doonto ama restaurantiga aado. Ma rabo inaan dalbado, waxaan rabaa inaan restaurantiga tago, aan muuqaal idin ka soo sameeyo restaurantiga. Idinkeena soo wada baxa, qolka ka soo baxeena, aan aadno banaanka. Let's go. Kasoo degay qolkaygii, waxaa u socdaa qaybta restaurantiga. Restaurantigaa sii gelaya. Qaybtan waa qaybta caadiga ah, normalka. Qaybta VIP daan rabaa inaan usii gudbo oo aan sii galo. Xaggaasaan rabaa maanta inaan ku qadeeyo, aan qadadayda kasii. Hadda waxaa soo fadhiista qaybta restaurantiga oo waxaan rabaa inaan cunadayda dalbado. Cunada yacni uma yeeraysid dee, ma dhehaysid yacni ninkan la dhaho qofka yani waiterka meesha ka shaqeeya hotelkan, yani adigu gacmaha uma yeeraysid. Hadduu xitaa ku hormarayo ma dalbanaysid, hadduu xitaa ku hormarayo ma dalbanaysid. Marka markii aad dalbanaysid, waxay leedahay button ku yaalla meesha oo call ah oo qofka yacni callkaas oo miiskaasa lagaa wacaya ama la toos ugu tegaya. Waa in tusayaa, waa kan dhinaca ku yaalla, kaasaa ka wacanaysaa, aa ka dalbanaysaa cunada. Marka hotelkan waxaa loo dhisan gareeyey qaabka yacni dibadda, hoteelada dibadda ku yaala oo kale loo dhisan gareeyey. Wax yacni qurux badan waaye in dalka saa loo maalgashto. Dadkan qurbaha jooga oo dibadda jira waxaan jeclaan lahaa inay yacni hoteelada saa u dhisan gareeyaan. Xitaa hoteelada yacni la dhisan garanayo wadanka laga dhisayo, yacni keliya magaalooyinka yaan lagu ekeen. Waxaan jeclaan lahaa in meelaha xeebabka iyo magaalooyinka loo dalxiiso tago in hoteelo noocyadan camal laga dhiso, xitaa hoteelo iska normal ah laga dhiso. Wadankana hala maalgashto. Wadanka waxaa looga maqan yahay in la maalgashto. Wadanka hala maalgashto, dhalinyaro. Ee la socod wanaagsan. Bacdiqada waxaa rabaa inaan iska seexdo, aan qolkayga tago seexdo, casarkiina aan soo dego. Marka waa israacaynaa, waa isla soconaa, waa qadeynaa. Markaan qadeyna kadib baan baxaynaa.
Qolkii ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaa rabaa inaan iska seexdo, hurdo yar galo. Bacda casar bay inoo tahay. Qolkay jiifkaan hadda soo galay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa xilli galabnima, haddaan kacay oo casar tukaday. Waxaan rabaa inaan baxo, inaan hoos dego, aan shaax doonto. Haddaa hurdo ka kaca, marka inaan shaax doonto waaye, si madaxa aan faxfax uga soo dhigto. Shaax aniga dadka balwadda u yahay waa ahay, marka haddaanan cabin madaxa ima joogo. Marka inaan hadda baxaa rabaa. Magaaladu waa kuleyl, laakiinse dee kulkama dareemaya ani, dhaxan zaid aa i haysa, mukeefka baa i waalay, ma garatay? Marka hadda baxaya, la socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa inaga codsanayaa subscribe inaa ii taabatid. Waa galabnimadii oo yacni waxaa usoo degay qaybta receptionka, yani qaybta nasashada baa hadda joogaa. Waxaa usoo galay inaan madaxa degsado oo aan shaax ka cabo. Shaaxaygii baa hadda dalbaday oo aan rabaa inaan cabo. La socod wanaagsan, videogeena weli waa noo sii socdaa. Saaxiibayaal, hadda waxaa rabaa, yacni waa kasoo dhammaaday cashadii, waa kasoo dhammaaday qaybihii hoose oo dhan. Qolkay jiifka iska imaaday, iska gelinayna. Waxaa rabaa aan fiidiyoyo hagaajisto, aan wax iska edit garaysto. Computerkay bas baa soo qaatay, waxaa kan ii yaala marka. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Haddaan kacay oo aan hotel ka soo kacay, jiifkii hadda ka soo kacay, waan is diyaarinayaa. 24-kii saacadood waxaa nooga dhiman 2 saacadood ilaa 1 saacadood bar ayaa iga dhiman aan hotel ku qaadanayo. Marka waxaa waa is diyaariyey, inaan quraacdaan rabaa. Kadib markaan quraacdo aan baxo. Teeda kale, Boosaaso waa viewgeedu aad buu u qurux badan yahay marka kor laga arko, aad buu u qurux badan tahay. Fiiriya, waa taas.
Inaan hotelka ka baxo waqtigeedii 24-kii saacadood aad degnay hotelka halkaasuu kusoo gabagaboobay. Waxaa leeyahay hadda halkaa ila soo gaadhay fiidiyoga, saaxiib, subscribe saar, like, shareka, commentiga fikirkaaga ama meeshaa jecesha inaan fiideo kasoo sameeyo kusoo qor. La socda 10-kii u soconaa, saaxiibayaal, si degdega waa inaan ku gaarnaa. Come on.